Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa hal boos oo kaamil ah oo dhammaystiran, waana meesha hadda ee kaamiradu hayso. Gurigan ayuu ku dhegan yahay meesha geedaha ay ka baxayaan. Dhinacanna wuxuu ka leeyahay dhagax yar oo aas-aas camal ah. Waa meel maasha Allah ah, deegaan ah. Guryaha ka muuqda waa aragtaan, filooyin, jiingado, guryo noocyadooda kala duwan yihiin ay ku yaalaan. Waa meel magaalada dhexdeeda ah. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan joognaa xaafadda Israac. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah oo faahfaahin fiican idinka siiyo. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Israac oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Waa ex degmada Yaaqshiid. Haddii aan faahfaahin ka sii bixiyo, Israac waxay u dhexeysaa xaafadda Daarisalaam ee ku bilaabatay ee isteedyada ah iyo jidka warshadaha. Sidoo kale waxay u dhexeysaa ama mara laamiga Daarisalaam aada iyo waddada kale ee weyn ee jaayga ah ee kasoo bilaabata jidka warshadaha. Sidoo kale laamiga Daarisalaam isteedyada aada asagana waddada warshadaha ayuu kasoo bilowdaa. Marka dhulkaani markaa waddada warshadaha joogtid ayaa waxaa aadeysaa dhankaas iyo qiblada ama dhanka waqooyi, jidkaas weyn ee loo yaqaano jidka Carafaad ee jaamacadda Muqdisho iyo sii mara ee Daarisalaam dhinac kasoo gala Daarisalaamta isteedyada ah ayuu walaalayaal gurigani ku dhow yahay. Jidka Carafaad ayaa loo yaqaanaa ama waddada 20-ka ah. Walaalayaal, jidka jaayga ah waxa uu ka yahay booska afaraad, waxaa ka xiga oo keli ah 3 boos. Waa dhul meel fiican ku yaala. Dhul mar walba aad gadanaysid waxaa laga fiiriyaa ama guriba wadooyinka uu haysto. Jidkaas weynka ee jaayga ah waxaa suuragal ah in mustaqbal dhow uu noqdo waddo laami ah, taasoo ah fursad maalgashi oo ka muuqata dhulalka waddadan u dhow iyo waddooyinka waaweyn ee la midka ah. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal cabirka booskani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballaca wuxuu u yahay 15 mitir, dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Waddada hadda uu saaran yahay walaalayaal waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. 20 mitir dhinac ah ma yara iyo 15 mitir dhinac ah. Waa cabir ama boos laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba fillo oo iska macquul ah oo calaa filladiiba lagu dhiso 4 qol ama ay ka kooban tahay. Walaalayaal, waa finti barkuundisho, cabir macquul ah, waasac ah, hal guri weyn Qaban kara, laba famil ku filan. Waa sidaa doonto ka yeelo. Haddii aad doonto qayb deg, qayb kale iska kirayso. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad booska aragtaan oo aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Beec waa ku dar iyo ka dhin, waan ka heshiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Weli waxaa filayaa in si weyn la idin dhaqaaleeyo. Qiimahana runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa meel deegaan ah, jid weyn oo muhiim ah sida haddaba idiin sheegay ku dhow. Xaafad ahaan marka la dhahane waa xaafad istiraatiiji ah, xaafada waaweyn ay dhinacyada ka xigaan. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno haddii Ilaahay uu idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waddo weyn oo waasac ah. Sidaa idiin sheegana, jayga saddex boos oo keliya ayaa ka xigto. Jaygaasna wuxuu u noqonayaa waddo laga soo galo booskan iibka ah. Marka waa dhul jaygan u dhow, waddada uu saaran yahana ay tahay waddo weyn oo iyadana macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka oo u jeedo ama loo jeedin karo gurigii laga dhiso booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa qiblo ujeed ama waqooyi ujeed, hadba sidaa u taqaanid. Waddada waxa ay ka martaa waa waddada hormarta booska iibka ahe dhanka waqooyi. Marka sidaas ayuu wuxuu booskani ku yahay boos haljidle ah, isla markaasna waqooyi ujeed ah, cabirkiina uu yahay finti barkuundisho 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif, waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay sharci dhammaystiran oo ah nuuca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa sharciyadii ama dukumentiyadii soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii kacaanka. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilliyadaas. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, waa u dhammaystiran yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo booskan iibka ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga, waana qodobka ugu muhiimsan ee laga fiiriyo. Marka dhulkaani waa dhul dukumentigiisa uu saxan yahay, heer sare uu yahay. Haddii aan nahay shirkadda Daldhisna, mar walba waxaan ku dadaalnaa oon idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Dhul dukumentigiisa cillad ay ku jirto ama si ah lagama yaabo inaan idiin soo gudbinno, waan ka taxadarnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu shaqeyno, idin qancinno. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha oo idinka anfici karo ama siyaabaha idin anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel aad inta dhisato aad hore ka degi karto oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha ee laga maarmaanka ah, waxbarashadii hadday naqan lahayd, caafimaadkii iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku habboon maalgashi ama mustaqbal. Waa xaafad uu kobac ku socdo, Oo laga yaabo mustaqbalka dhow ama sanado kooban in lacagtaas lacag aad u badan ay kuu korto. Marka si haddii loo fiiriyo waa fursad maalgashi. Sida idiin sheegana waa meel deegaan ku habboon. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah waa inaad inta gadatid aad dhisatid, isla markaasina aad bil kasta ka heshid lacag kira ah. Qaabkaasna waad u maalgashan kartaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate-na, waxaa ka mid ah adeegyada aan qabanno adeegyada la xiriira dhismaha. Wixii la xiriira howlo dhisme, insha Allahu tacaala waa idinla fududeyneynaa. Guryo qurux badan, tayo leh, casri ah inaan idiin dhisna ayaan diyaar u nahay, u taagannahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.